Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Horn Cable TV oo idinla socodsiinayo anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ah. Warka magaalada Nairobi ayuu idinkaga imanayaa. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Africa oo ka wada hadlay goobaha doorashooyinka lagu qaban doono. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu xariga ka jiray buundada Dacar Budhuq oo la dhammaystiray. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayana gobolka Togdheer waxa ay kula kulmeen guddiga abaaraha Somaliland. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Kisii iyo Nyeri ee dalkani Kenya. Dad Soomaali ahna waxa ay ku xayiran yihiin xuduudda u dhaxaysa Poland iyo Ukraine, taasina waxa ay sababtay inay ka qaxaan dalka Ukraine oo uu weerar ku ekeeyey Ruushka 4 beri ka hor. Qodobadaasi oo qodobo kaloo door ayaa daawadayaal ku daawan doontaan intuu warka iyagu socdo ee u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan.